Weli waxaynu taageersannahay tol iyo reereere, hadba talada kii noo qabtaa tacaddi weeyaane. Tamar iyo awood weli ma lihin tan iyo waagiiye. Tafta waxaan u xaydxaydanaa kiina taakulaye, keenii tusmiya khayr wadaan turuqa goynaaye. Tagoogaha waxaan jabin naqaan kii tol noo xigay, matashiishayaal baa nihiya beelo taag darane. Tuhumada admigu naga qabaa waaba tirabeele, nin walbaana tiisuu xaqiiqtoosi leeyahay. Bal aan tala gudboonaan lahayd tabiya waa yaabe. Sanadkoo istaamilay oo 1010 jibaar gaaray, weli inaan toggii lagu hirqaday tubanaheen joogno, waxaa noo tusaale ah dhibkaa taagan maalmahan. Birta laysu soo tumanayo korutanaagoodku gobka tiisi maahane, cuqaal toosan baan jirine. Kii talada loo dhiibtay oo taajka lagu duubay, halkii uu tawaaduci lahaa taranta beeshiisa, tol wuxuusan maqal buu dhigaa oo la tabiyaaye. Dayaxaa la tiigsaday, dad baa tagay cirkaa dheer, innaguna tif iyo riir xun baan ku tartamaynaaye. Tuulo aadmi wada deeqda baan kala tubaynaaye. Siyaasiga tasowgiya dhibkiya tiica nala maagan ee shacabka tooraha la raba 10,000 oo mayl ah, tallaahan ku dhaartee inaan lagu tanaadaynin. Tilaab wacan ninkii qaada ee toosta naga leexsha, halkii uu tahniyadayn lahaa wuu tanqalayaaye. Tiiraanyadii Baraawiyo inagoo gada la taahayna, Beledweynna taar nooga yimid tacajabnee yaabnay. Tii horena Laascaano ay talasho laabteennu, Garoway ka tolotana xiskay sii tallamisaaye. Waxaad nagu tidhaahdeen waxaan 10 jir yeelayne, miyaan taxadar loo muujin karin tacabka aan beernay? Toobiyaha intaan dhiig qulqulin maad ka talisaan? Intaan 10,000 oo wiil la dilin maad ka talisaan? Intaan taajir ceyrtoobin weli maad ka talisaan? Taawarada intaan hoos la geyn maad ka talisaan? Macluul taban intii aanay iman maad ka talisaan? Intaan nacab tigaadeenna cunin maad ka talisaan? Intaan tuurar xaaba ah la shidin maad ka talisaan? Inta aan tahriib loo wanqalin maad ka talisaan? Intaan magaca keennaa la tirin maad ka talisaan? Meeyayay tareenkii la yiri tirilyanaqaad weeye, ma 70 keliyuu noqdiyo tol iyo reerreero? Ololahay ku taageerayeen taabageli waaye. Talo waxaan u soo jeedin lahaa taam u noqon layd tolkan iyo walaalahan isnacay ee taaga kala ootay. Taakabaa la deeqsiin karaa talagal ruux weyne, adigoon mid tuurayn oo mid kale tooga odhanaynin, waxaad soo turxaan bixin kartaa tabashadoodii. Mar u toos xaqiiqada dadkii talada kuu dhiibtay. La wadaaga dadka siyaasiyiinta muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan cambaaraynayaa xiisadaha soo cusboonaaday ee maalmahan aan aad iyo aad uga walwalsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Xiisada ka taagan Garoowe, Beledweyne, Baraawe iyo Gada ka taagan aad ayaan uga xunnahay. Mana ahan maanta maalintii aan isqabqabsan lahayn innaga oo joogna 2023-da. Waxa ayna noo tahay gunnimo aad u weyn, innaga oo waxa ay tahay colaadi soo baranay oo 30 iyo dhowr sano dhibaato ku soo jirnay. Xanuunkeeda, dhibaatadeeda iyo saameynteeda waan garan karnaa waxa ay tahay, sababtoo ah innagu waan kusoo dhex kornay, qaxarkii baan kusoo kornay, dhibaatadii baan kusoo kornay. Odayaasha hadda horseedayaa way ogyihiin, dowladii macaankeediina way soo arkeen, colaada qaraarkeediina way soo arkeen. Ilaa iyo haddana waxay u ciil qabaan colaad iyo maaragtay dab la huryo ayay u ciil qabaan. Waxaa halkan nataajiyey ee dadkii Soomaaliyeed boqolkiiba intay u badnaayeen qurbaha ku guray waa colaad iyo kala carar. Maanta hadday bilaabato colaad iyo iscolcolaadin, hadday bilaabato oo siyaasiyiinta ay noo horkacaan, shacabkuna inayna kala safanayaan waa wax sugan. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed, midka jooga Garoowe, midka Baraawe jooga, midka Gada jooga, midka jooga Beledweyn jooga, nabad wax ka fiican wallaahi san jirin inayna arkayn. Waana nooga garaad badantihiin, waad ogtihiin nabaddu waxa ay tahay, colaaddu waxa ay tahana waad ogtihiin. Maanta haddaad dagaal sokeeyo ku dhimato, waxaa xaqiiqsan tahay inaadan rajo aakhiro lahayn. Adiga oo midaa ogna inaad maaragtaa maankaaga iyo caqligaaga uu kala furmi la'yahay, waa gunnimo iyo wax aan la tilmaami karin. Hadba markaan isnidhaahno waa bislaateen, waa daasheen, waxaa idiin soo baxaya dad hoggaan fiican ah, waxaa idiin soo baxaya dad si fiican idiin hogaamiya, nabad idinku dabaala, dhaqaala dabaala, dadkii wadanka ka maqnaa dartood ay u soo laabtaan, adinkii aa isku jeesanaya. Ree hebel iyo ree hebel baad isku haysataan, hal tuulaa adinka dhan idin deeqda. Caalamkaas markaad wada eegto, dad isku af aan ahayn oo isku dhaqan aan ahayn oo isku jinsiyad aan ahayn baa hal magaalo ku nool. Waxay ku wada nool yihiin hal baloor Hal dhismay ku wada nool yihiin. Innaguna magaalo Soomaaliya 70% dhulkeeda lama degana, waa lama degaan. Magaalooyinka iyo tuulooyinka unbaa laga degan yahay. Intaasoo dhula innaga haysana baan had ilaa ay hadda isku quuri laana. Waxa horumarka noo diidanina waa midaas. Haa, la wadaaga dadka dhibka wada muuqaalkan. Aniga oo ku hadlaya dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed, afkiinana ku hadlaya, waxaa idin leeyahay walaalayaal, sidaad noo wadaan iyo meeshaad nagu wadaan meel jirta maaha, meel jirta maaha. Danihiina gaarka ah ha nagu dhibaataynina. Danihiina gaarka adinka aad leedihiin haddii aad isku qabateen, innaga hana dhibaataynina. Markaad magaalo intaasoo sano, dhowr iyo 20 sano amni ahayd, magaalo intaas 10 sano amni ahayd oo aanay xabadi qush ka dhicin, qofna lagu dilin, dhibaatana aysan ka dhicin, marka aad rabto in aad dhexdeeda ku dagaalanto oo aad dadkii ka barakiciso, hantidoodii ku burburiso, hantidoodii ku burburiso, caqligaagu miyuuna kala furmin walaal? Mas-uul baad u tahay dadkaad ku dhex dagaalayso. Haddaad ciil isku qabtaan, bannaanka inta u baxdaan, meelaha isku laaya, dadkan shacabkaa ka taga, dhibaatada ka dulqaada. Adinku markaad baaba'daan oo halkaa aad ku la'aataanna, qof fiican baa soo baxaya. Haa, haddaad adinku laydinkala celin waayey oo laba siyaasi oo maaragtay dab isku shidaysa aad tihiin, bannaanka barxaddaas la aado. Haa, shacabkan masaakiinta tahriib ha badinina, macluul ha badinina, sabool ha badinina, waxaas dhibaatada ha badinina, dhiigooda ha daadinina, ha ogoontaynina, ha gablaminina, ha rajaysiinina. Yaa Ilaahay yaqaan. Walaalayaal, aan u duceyno wadankeena in Ilaahay noo hagaajiyo. Wax kaloon sheegna garan mayno. Muuqaalkana gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.